Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, meel walba adduunka aad ka joogtaan, cimri dheer, caafimaad iyo cibaado suuban ayaan idiin rajeynayaa. Kusoo dhawaada bartayda YouTube. Waxaan marka hore idinka codsanaya, inta aana bilaabin, inaad walaalaha kale insha Allah lasii gaartaan muuqaalkan, channelka noo ballaarisaan. Caradan waa ku cusbahay. Insha Allah channelkani wuxuu noqon doonaa, sidaan hore idinkaga ballan qaaday, sheekooyin wacyigelinta bulshada, ololaha qaadiid, sheekooyin laga cibri qaadan karo iyo wixii kaloo dhiirigelinta iyo wanaagga iyo samaha bulshada ka shaqeynaya. No politics, no qararac, no qof lagu dhegan yahay, waxaas shaqo kuma lihin. Insha Allah kheyrkan ka shaqeynayna. Marka intiina samaha jecel, soo dhawaada. Waxaan maraynay sheekadeenii Wiilkii Quusan Waayey, qeybtii toddobaad. Qeybtii toddobaad runtii waa anagii kasoo sheekeynay kiiskii wiilkii yarka ahaa oo ay qolada argagixisadu London ka duufsatay, oo Scotland Yard booliisku wadanka imaaday. Aabihiis, kheyr Allah siiya, runtii wuxuu ahaa aaba cajiib ah. Aabbahaas wiilkii informationka iyo xogta iyo meeshii baa laga qaatay. Rehabilitation iyo waane iyo tala unbaa la siiyey, xabsi lama gelin. Reerkaasi wuu badbaaday because of aabbahaasa lagu abaalmariyey tallaabada uu qaaday. Runtii waxayna ahayd xataa waxaa aabbaha waxaa loo recommend gareeyey barnaamij la yidhahda Crime Stoppers, hortaga dembiyada, abaalmarin oo booliisku abaalmarin uu bixiyo in la siiyo, laakiin wuxuu yidhi ma rabo inaan public imaado. Nin khiyaaro iska wadaado ahaa Soomaaliya. Marka sheekadoo dhan low profile. Laakiin barnaamijkii ay CNN tu ka sameysay oo anigii qeybtii commentiga idiin soo dhigay oo waxay ahayd fursad. Marka from campaign haddaad ololo wadid, wax walba oo dhacaya waa inaad angleka ololaha ka eegtaa, sideebaad uga faa'iidaysan kartaa. Marka ka olola ahaan annaga waxay noo ahayd, maadaama Scotland Yard ay timi qaadka, meelihii qaadka ba argagixisa ku jirta, sida ay CNN ta aad ka daawateen qeybta toddobaad commentigan soo dhigay CNN News. Maadaama ay tiri annagu marka waxay noo noqotay, ay dowladdii booliiskii waddanku yiri argagixisadiibaa ka guranaysa marfishyada. Annaga marka waxay noo ahayd ahey de waa run. Markana la weydiiyo, sida aan muuqaalka markay CNN ta i weydiisay aan ku jawaabayba, waxaan ku doodnay, look, haddii qof dhalinyaraa oo Soomaaliya waddankan yimaado oo uusan integration samayn, oo uusan shaqo bilaabin, oo aan sharci la siinin, oo uusan hami iyo han iyo hiigsi yeelan, oo aad qaadka u fasaxdaan oo uu qaadkaas iska cuno, waxaa dubaya hankiisa, waxaa baaba-aya confidencegiisa, wuxuu noqonayaa maskaxiyan qof aan fadhin. Waxaasoo dhan marka la isku darana waa the right ingredient bay dhahaan, waa tabtii, waa dadka nooca ay argagixisada iyo dadka crimeka ahba ay ka faa'iideystaan, because qofku si fiican uma fikerayo. Already bulshadii iyo qaraabadii wuu ka go'ay, already maskixiyan ma fadhiyo, already wuxuu isu haystaa inaan cidlo wax ku falayn. Haddii marka inta nin u yimaado uu dhaho, "War nin fiican baa tahay, anaa ku tababarahaya, Ilaahay baan u noqonaynaa, kanaan ku samaynaynaa, bababa, ama dantaan iyo dantaan iyo dantaan ii fuli," Yah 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 buu leeyahay, because suddenly waxaa laga wuxuu dareemayaa intaasaa bulshadu reject garaynaysay oo dadku ku lahaayeen kaas waa u dhammaatay, oo uu alkihii ka daateen, oo bulshadu saa u fiirisaa, oo gabdhuhu huruufaan. Suddenly wuxuu arkay qof leh, "Waxbaad qaban kartaa, diintaad u dagaalamaysaa, lacag baan ku siinayaa, hawshaan qaad oo boorsadan qaad." Boorsadan oo daragaaba laga yaaba in loo dhiibo. Qofkaasi wuxuu dareemayaa rajaad leedahay, operationkan fuli, magac yeelo, nin raga noqo. Marka waa maskax laga faa'iideysan karo oo dayacan. Waana sabab markaasaan dowladda waxaan ku qancinaynaa, haddii ay dhalinyaradii Soomaaliyeed sidan u bataan, dee waa laydinka faa'iideysanaya, iyagii baa laydinku qarxinaya. Iska daa adigu Al-Shabaab iyo London Soomaaliya ka hadlaysaan, London lafteeda lagu qarxinaya. Marka haddaad rabtaan bulshadu inay horumar samayso oo ay naftooda ku kalsoonaadaan oo ay wadankan jeclaadaan, dee ka qaada suntaan aad usoo dejinaysaan Heathrow Airport uga soo dejinaysaan. Marka dood macquul ay ahayd. Halkaas iyadoo maraysa baa fursaduhu isdaba socdeene, waxaa dowladdii usii dhowaatay Oo usii dhowaanaysay mar walba talada inta la sugayay, saadaal waxaa socotay qaadka in la joojin doono. Kenya waxaa ku bilaabmay walaac weyn. Articlada Kenya halkaana idiin soo dhigayaa. Haddana commentiga waxay qorayeen, "The Kenyan government must act together before it's too late. We need to send delegations to London so that we can tell our perspective to British government, yeah, so that we can convince them that we are of the part of the Commonwealth and our interest and our miraa is very important trade for us as a Kenyans." Saasay ku doodayeen. Macnaha waa in erga la diraa, waa in meesha laga kacaa, waa in Ingiriiska loo sheegaa qaraabaa nahay, Commonwealth baan ku jirna. Cabaad, pressure culus baa Kenya ku bilaabmay. Kenya waxay aada u dhibsadeen. Kenya markaan leeyahay, beeraleyda qaadka Kenyan ka hadlaya. Waxay aada u dhibsadeen, aada u dhibsadeen. Intii hore oo aan ku haynay qaadku dhibaato nagu hayaa, bulshadiibuu baabi'iyey, qoysaskiibuu dumiyey, wax weyn umay arag. Laakiin markii CNN ta iyo articles iyo Channel 4 iyo meel walba ay sii daysay xog ah qaadka waxaa share ku leh Al-Shabaab, qaadka waxaa looga faa'iidaystaa dadka waalin in argagixiso laga dhigo, Al-Shabaab ayaa waxay ka recruit garaynaysaa oo dad ka duufsanaysaa marfishada London. Markaan arintaas xogtaas aan banaan ka dhignay oo aan ku campaign garaynay oo aan push garaynay arrintaas, Kenya waxay ku noqotay waran ku taagan. Aad bay uga xanaaqay. "This guy is the liar, he's a propagandist, he is an evil man. Why is he making links between our miraa and the terrorism? He's trying to make a problem for us. There is no link whatsoever," bay doodahoodu ku salaysnaayeen. Waxaan idiin soo dhegayaa muuqaal kale oo ay BBC du duubtay oo iyaga oo ka jawaabaya akhbaartii aan suuqa gelinay oo ah Kenya qaadkeeda in Al-Shabaab ka faa'iidaysato. Waxay uga jawaabeen, commentiga ka fiiriya. Dhalinyaradoodiiba inta abaabuleen bay waxay dhaheen, waa dhalinyaradii Kenya waxay dhahaysaa, "If the Britain government ban miraa, we don't have a food on the table, we don't have a money, we don't have a no future, so that we have nothing else to left to do but to join the likes of Al-Shabaab. We will become Al-Shabaab." Muuqaalka hoos ka daawado. Iyagii baa si ay uga jawaabaan campaignkan kusoo wajahan oo qaadkoodii laga dhigay argagixisa inay ka faa'iideysanayso, bay iyaguna counter claim waxay sameeyeen ah Kenyaatiga dhalinyaradoodu inay ku nool yihiin oo iskuulaadka looga bixiyo, jaamacadaha looga bixiyo. Haddii qaadka UK la joojiyana, dhalinyaradii suuqa istaag ka taagnaanaysa, waxay qabata male, kadibna Al-Shabaab baa duufsanaysa. Marka "so that we tell the British government not to ban miraa." Halkaas ayay ka dhacday. Halkaas iyadoo ay marayso oo aan ogahay xanaaqa Kenya ka socda, ba waxaa soo wacay nin Soomaali ah oo mas-uul ah dowladeed ah oo Nairobi jooga. Wuxuu yihi, "Awal haa, asalaamu calaykum, waa hebel iyar saaxiib, saloo fiican hadda niyo, wallaahi bilaahi, maasha Allah, maasha, shaqo fiican baa haysaa. Kow dheh niyahow, halkan Nairobi University, waa markii u horeysoon maqlo, Nairobi University baa waxa lagu qabanayaa debate qolo la yiraahdo NACADA. NACADA waa organization drugska iyo alcoholada iyo qaadka kuma jiraa, drugska iyo alcoholada Kenya bay research kasa sameeyaan. Waa organization Kenya ka dhisan. Niyo qola NACADA la yiraahdo baa waxay rabtaa inay qabato dood ah qaadku ma dhibbaa ma dheefbaa. Marka waxay kaa weydiiyeen inaan heli karo ninkaas la yiraahdo Abukar Cawaale iyo jaamacaddu invitation usoo dirto oo iyagu tigidkaaga iyo hoteelkaaga iyo darawalkaaga iyo intaad Nairobi joogto wiigaas ayaga qarashkaaga isu qaba, waa lagu soo dhaweynayaa. Niyow, doodaas diyaar ma u tahay inaad ka qayb geshid? Markaasa waxaan ku yidhi, "Niyow, doodaha waa jecelahay inaan ka qayb galo, laakiin Nairobi University haddii ay dood noocaasa qabanayso, emailkayga, Twitterkayga, how to reach me out, websitekayga, wax walba waa on public. Qaad hadday Google gareeyaanba, jaamacad weeye, research bay sameynayaan, who is the best candidate la wareysan karo from ex addict campaigner ah, hadday rabaan aragtideeda inay maqlaan, Officially bay iila soo xiriiri karaan. I don't know why adiga ay kuusoo direen, laakiin dhib ma leh. Soomaalidu waa dad iska maaragtay, xogta waa la kala qaataaye. Waa mahadsantaha, walaalow, haddaad iisoo sheegtay. Ciddii kuusoo sheegta oo ku tiri ninkaasaan u rabnaa, waxaa ku dhahdaa jaamacaddu hadday rabto inaan dood ka qayb galo, official invitation oo jaamacadda ka socda hala iisoo diro. Markaas baan ka tashanayaa inaan tegi karo for security reason iyo in kale. Maxaa ka baqaysaa? Wani waxaan ku yidhi, this is a multi million business, £467 milyan oo u dhiganta $500 milyan bay sanadkii UK street market value, waa sida uu qoray UK Customs, the street market value, qaadka wadanka soo gala kiila kiila haddii loo tiriyo oo min 3 baan lagu dhufto, 467 milyan oo pound buu ahaa. Marka lacagta intaas la eg, adee, rag baa difaacanaya, ka dagaalamaya, rag baan xaniyahoodii gubaya. Marka Nairobi anigu inta imaado, adeer, cidlo layga heli maayo. Haddaan imaanayo, safaaradda invitation ay soo dirtay, safaaradayda Ingiriiska aan ogeysiiyey, khatarta aan u sheegay, anigoo oo si official ah baan u imaanayaa. Laakiin weli go-aankaas ma gaarin ba. Horta safaaradda waa la soo xiriirto. War waayahay, buu yiri, niyo annagu waxaan rabnay inaan maaragtay aan anagu dhahno ninka annagaa keenay oo annaga laftigayo ayaamahaas aada joogto kugu lafarogno, bal iyagan ku noqonaya. 2 habeen kadib bu haddana isoo waca: Niyow, nin baan rabaa inaan kula hadashiiyo. Jaamacadda iyo warkeeda ka baxa. Dhibaato badan baad qaadka ka sheegatay. Niyow, runtaan kuu sheegayaa, ragga ku raba waa rag businessmana. Waxay u diyaar yihiin inay magdhow ku siiyaan. Waxay dhaheen ninkaasi 7 sano qaadka cunayay, sida uu asagu sheegay, dhibaato badan buu ka arkay, muusan shaqaysan, yacni khataro badan oo caafimaad buu u geystay, nearly waa lagu dili gaaray. Marka waxay rabaan inay magdhow ku siiyaan. Hadda magdhowa aan ka hadlayo waa lacag badan, buu yiri. Cawaala, lacagta nimankan ka hadlayaan ma waxa maskaxdaada geli kara maaha. Haye, oo maxay rabaan marka magdhowga ii siinayaan? Hadda maya, inay ku dhahaan niyow, dhibkaas hadduu kaa gaaray raalli ahow, dhiiggaagii iyo wixii kaa baxay waa kan, niyow afaarahan ka baxa. Saan ahaa oo aniga hadday magdhow siiyaan, inta kale dadka ku dhibanayaa magdhow siinaya siniyo. Horta adiga baayaha iska dhigin kowdhe. Niyow, meesha dhiil fiican baa noogu jira. Nairobi waa imaanaysaa, halkan guri ka gada haddaa rabtid, business kale iska gal. Waxaan ma waryaa dhegeysaan ku yiri, niyow, anigu magdhow iyo lacag iyo laaluush Kenya kama rabo. Hawl baan ku jiraa dalkayga iyo dadka. Hadda wallahi alcadiim inaan wax ka oran, dalkayga iyo dadkayga iyo Ilaahay dartii baan u samaynayaa. Niyow, idhaaf, baan ku yiri. War bal waa yiri, bal waa kugu soo noqonayna, bal horta adigu ka feker, ka feker, ka feker, waa kaa tegay, waa kaa tegayaa. Taleefonkaygu dhigay. Habeenkii ku xigay wuxuu iisoo kaxaystay ninkii nin ii xigay qaraabo ahaan. Intuu suuqa galay, nimaan ilmo adeernayo soo qabta. Waryaa, haye, long time. Warniyo, wallaahi, warniyo, arrin baan kugu socda. Haye, ninkii hebel ahaana waryaa, waxaan la sheegahayo waaba markaan ka bixi lahay fakrige. War noo qaad lacagta xaniyaha lagu. Waryaa, dhegeysaan ku yiri, Ilaah bay ka tahay. Adugu arrintii waa ka diiday. Ingiriis waxay goosteen inay dhahaan aan ergo dirno, ergo UK aan u dirno. UK waxaa soo gaaray toddoba member of parliament, seven member of parliament. Maya, seven member of parliament ma ahayn. Beeraley afhayeenka, the head of Miraa Farmers Association, baa ku jiray wafdiga. Waxaa hogaaminayay nin la yirahdo Peter Munya, oo markaas governorka Meru gobolka la yirahdo oo qaadka baxuu ahaa. Toddobadoodii baa yimid. Laynkana waxaa usoo xiray nin la yirahdo Keith Vaz. Keith Vaz magaalo la yirahdo Leicester oo wadanka Ingiriis ku taala buu member of parliament ka yahay. Asalkiisu waa Hindi kasoo jeeda Kenya iyo East Africa. Keith Vaz waa member of parliament, laakiin shaqadiisu waxay kaloo sii tahay Home Affairs Committee, wasaaradda arrimaha gudaha, guddi arrin walbo ay gaarta criticize gareeya oo criticize gareeya maahana, scrutinize gareeya oo dhinacyada ka eeg eega oo tala siiya oo dhaha arrinta halkaa ka duw, halkaa ka leexa. Guddigaasuu chair u yahay. Haf iyo balow inta yiru Kenya tegey.
Kenya inta tegay buu wuxuu yidhi, "Warbaalkii waa la joojin rabaaye, erge soo dirsado, is abaabulo, imaada, anaa idiin abaabulaya shir baarlamaanka ah." Toddoba member waxay soo dirsadeen, toddoba nin oo erge ah. London bay kasoo degeen. Anigu waxba ma ogeyn. Marka journaal Kenyatia macnihi marka waxaa ii samaysan khaad miraa Google Alert wax la dhaho. Google Alertiga waa samaysan karta, qof walbaa samaysan kara. Waxaad garaysanaysaa Googleka alert inuu ku siiyo, email buu kuusoo dirayaa mawduuca aad interest ku tahay haddii wax laga qoro ama wax laga publish garayo. Wax yaroo meel lagu qoray maaha, wax article oo Googleka gelaya haddii la qoro, email baa kuusoo dhacay. Google Alert miraa a baa iisoo dhacay, saddex ah san waa furay, mise delegation baaba dhoofayo, London bay u socdaan Kenyati ah. Our journalada Kenya ku qoraya, "Our delegations are leaving today to visit in the Great Britain. We are going to meet the Majesty the government of UK, and we are going to have the proper discussion." And waxay la hadlayaan dadkii beeraleyda, "so that we want to tell our miraa farmers to calm down. I think it will be okay. Hopefully we can convince the government not to ban the miraa." Press releasekii intaysan Kenya kasoo bixin baan daawaday iyo muuqaaladoodii halkaana idiin soo dhigaya. Haf iyo balow baa inta eri inay la kulmi doonaan guddigaasna waa sii sheegay. War xogtoo dhan iyagaa isiiyey. Qoladii guddigii baan email ku taagtaagsada. It's funny. Warqad baan ka qoray, article isla markii. Waxaan u mahad celinayaa Axmed Guure, Hiiraan Online. Waan xasuustaa articlekaas. Waxaan ku iri, "Walaalow, articlekaas maanta ii publish garee. Hadduu maanta i dhaafo, 3 beri kadib effective meesha aan rabo inaan ku dhufto lama helayo today." Wallahi waa xasuustaa midnight Canada iyadoo ay tahan wacay, uu soo publish gareeyey articleka. Waxaa la yidhaahdaa, ciwaankiisa halkaana idiin soo dhigay isagoo English ah. Waxaan Englishka ugu qoray oon u dan leeyahay oon ku garaacayaa waa Kit Fast ninka la yihahdo. Articleka ciwaankiisa waxaan ka dhignay "Kit Fast horta sidiisa, is he UK member of parliament mise waa Kenyan special envoy? Ma ergey Kenya soo dirsatayba oo arrimaha iyo danta Kenya u ololeeya sidiisaba, mise waa UK member of parliament matala magaalada Leicester iyo dhibaatada qaad ku hayo?" Articlekii baan ku garaacnay inuu meesha corruption ka wado, inuu musuq maasuq ka wado. Meeshuu u doodi lahaa oo dadkiisa Leicester degan Soomaalida ah, hal shir muu qaban oo uu leeyahay, "Warqaadkii baa laga hadlayaa ee arrintaas talan ku leeyahay, dhib intee la eg buu idinku hayaa?" Soomaali badan baana Leicester degan. Marka su-aasha aan weydiinay oo uu meel uga baxsadaa waxay ahayd, UK member of parliament baad tahay, community baad matashaa Leicester degan, guddiga waxaad ku jirtaa Home Affairs Committee oo arrintan qaadka falanqeynaya. Waxa waajibka ku saaran oo dastuuriyan iyo sharciyan wadankan ah waxay ahayd, haddaad cid la tashanayso, Leicester inta tagtid dadka adiga ku doorta inaad dhahdid, "Wareedha, arrintaana la ii keenay, baarlamaankiina anaa idin matale, Soomaaliyey, see u aragtaan? Ma dhib buu idinku hayaa? Bal xogtiisa isiiya." Maadan samayn. Maxaad samaysay? Laakiin UK taxpayer, British government lacagteeda intaad qaadatay oo tigid ku goosatay baad 5,000 miles, 5,000 oo mayl diyaarad u raacday ba waxaad la kulantay drug dealerskii Kenya oo qaadka beeranayay. Markaasa waxaa ku tiri, "Sidee buu idin saameeyaa? Dhib noocee buu idinku hayaa? Haddii laydinka joojiya, maxaa idinku imaan kara?" Marka adiga aan ku weydiinay baan ku niri, adigu ma British baa tahay oo British interestigaad fiirsaa mise Kenyan interest? Arrintii waxay ku noqotay dhimbil daba, because asagu originally Kenya kasoo jeeda. Articleka habeenkii markii la publish gareeyaba intaan ku tweet garaynay, tweetku wuxuu ku fiican yahay isla markaasba uu arkaya, baan emailna u diray oon ku iri, "Haddii aad ergadaas la kulantid, waxaan xaq u leenahay annaguna inaan miiska fadhino, oo haddaad dhahdid, 'War Kenyow, maqal haddii la joojiyo ma dhibkaana idiin imaanaya?' Haa, waa garan. Okay, haye, war Soomaaliyey, idinkaa cunee, idinku haddii walaalihii ma loo daayaa mise dhib buu idinku hayaa qaadka? See ka yaalla labada garta, labada dhinacba qaad." Waa yahay buu yidhi. Isla maalinkii baa email la iisoo diray, "Tomorrow morning buu dhacayaa," lagu yidhi.
Haf iyo balo waan baarlamaankii aan tegay, meeshii baan hor fariisan. Toddobadii nin waa kuwaan iyagoo u qaba so waxa qaar aan weligood Ingiriiska imaan baa jira. Waxay u qabeen in bahalku baraf waaweyn iska dhacay, jaakado waaweyn, iyagoo u eg niman dool ah laga garanayo xoogaa inay hadda fresh yihiin. Saa iyagoo u taagtaagan baan meesha soo galay. Saas ii fiiriye, "Oh, this is the guy Abuka Awale. How are you, brother? Why are you making the lives of your brother? Do you know?" Mid baa igu yiri, "Mr. Abuka, this is you. I recognize your face. Do you know the most shareholders and the miraa farmers and the dealers and the people who are importing miraa are the Somalis? Why are you breaking the backs of your brothers? Thanks God and Allah gave you opportunity and you have your family is okay. You have a food on the table and education. And now you go and you want to ruin your brothers. I don't like your ideas, brother. We can talk about this. But why are you lying? Why are you saying it's the terrorism? This is quite unfair. Below the belt." Good morning, gentlemen. Calm yourself down. We are here to attend a meeting. Let's have a debate. And then afterwards, we can have a coffee, calm down. Xoogaa kubaddaan dhulka u dhigay. Meetingkii gabadhii secretary-gaa soo baxday. "Oh, everyone's here. Awale, are you here? The delegates, thank you very much for coming up." Gudaha la soo geliyey nimankii Keith Vaz iyo afar nin oo kale ahayd waa istaageen, waa la si fiican baa loo marxabeeyey. Aniga halkaasaan ha, oh, Mr. Awale is here. Aniga waxba lama marxabeyneyni, lakad ku taagan inaan waa la ogyahay. Kursigaygaan halkaa difaac ka galay, note-kayga iyo qalinkayga soo dhigtay. Markaas ninkii Keith Vaz baa yidhi, "First and foremost, I want to welcome delegationkeena ka yimid Kenya, one of the amazing countries in terms of tourism. I don't know kuwa kala weydiinaya ragga saaxiib. I think you should visit in safari back in Kenya. What a wonderful, yeah, and it's good to have you, gentlemen. Kusoo dhawaada London, kusoo dhawaada UK. And today it's all about you. We want to hear your perspective. We want to hear the impact this will have on your economy, on your well-being, and see what we can do and whether we can bal aan ba waxaan fiirinaynaa buu yidhi saameynta uu idinku yeelan doono si aanu wasiirka talo u siino. Marka floorka idinkaa idinku wareejinayaa, over to you, and waa idin dhegeysanaynaa. I'm sure Mr. Awale will challenge your viewgiisa. Xaq buuna u leeyahay viewgiina, aragtidiina wuu idinka aragti duwan yahay, and we will listen to him. Laakiin idinkaa idinku bilaabeynaa. The main guest, welcome, over to you. Markaasaa is fiiri, Oh, Peter, you want to start? Mr. Munya, you want to start? No, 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 me, I go, I go." Nin odayaa la kala baxay oo xildhibaana. Markaasuu hadalka wuxuu ka bilaabay, al maalinkaas maxaan ku raaxaysta, hadalka wuxuu ku bilaabay, "First and foremost, I want to thank you for the opportunity for us to come here and address the House of Parliament, one of the greatest country in the world. I am very honored on behalf of my delegates. We are very happy to be here and thank you for the warm welcome. And I want to tell the British government we are part of the Commonwealth, Kenya, and we are also God-abiding people, and we are called Christians, and in our values and the values of the dhaqanka iyo qiidaha iyo taariikhda aan isla anaga Ingiriisku hadda qaraabo." Adigu wuxuu bilaabay xodxodasho siyaasadeed wax la dhaho, qaraabaan nahay iyo tol beela iyo isku diin baan nahay, jiha aan lamba marinba lababa maraba wadankan. Haddaad diinba wax ku raadisid qof kale diintiisi baad religious discrimination bayba igu sameeyeen. Anigu marka waa fahamsanaha as a campaigner already meeshan ka weerari lahaa asagaaba ii salaxayba kubadda. Marka for us, we want the British government to reconsider and to reconsider maahayn, to think very careful before they decide the miraa, at least in to take on board how this is gonna affect for us. For us in Kenya, miraa is our green gold. God has given us a green gold.
It's like how Saudi Arabia, God has given them a gas and petrol. In Kenya, God has given us that this, it's our resource. And people are depending on it. 30% of the Kenyan people depend on miraa. Their livelihood, their education, their health system, their well-being, they depend on miraa. So that we want to request British government to think very careful before they decide where to go with this. And I want to be very clear, very clear. There is no link between the miraa and terrorism. There has been falsifications and propaganda led by some people here in UK. Ma raba magacayga inuu sheego, xataa ima fiirinayo. Led by some people here in UK who are bombarding propaganda iyo been iyo ruufyaannimo la wareegaya meelaha. I want to make it very clear, there is no xiriir ka dhexeeya Kenya qaadkeeda iyo terrorism, ma jiro. I want to thank you, and this is what we came here for. Yeah. Anyone else want to add? Yeah, mid kale, yes, I think he nailed all the point in the head. Yeah, ninkaasa hadalka soo jaray. We just want to respect and we love and appreciate how you welcome us here. We hope and you also take that consideration on board that it's the same area in Meru, in Meru region where I came from. Our British army are training there. So we welcome them so that they can train here because of the weather, and they have a big training camps and a big military base in Meru, in our region. So that people in the local are asking why British government we are here allowing their army and their soldiers to be here, why they are not respecting us, because this is our region, Meru. If they come here to train their soldiers, at least they can do is and to consider for us our miraa trade. Kaasna wuxuu galay militarigiina meesha ku tababarta, hadda arrintaasna talada ku darsada, gobolkaana raggaasa iskale beeraleyda. Anyone else? I think it's all good. Yeah, okay. Thank you very much. And I understand impactiga of educationka xoogaa buu usii tootoosiyey. Yes, Mr. Wale. Way og yihiin marka torreydeedu galka inay ka baxsan tahay already. Markaasaan waxaan ku yidhi waa soo dhaweynayaa walaalahay and my fellow East African brothers in Kenya. Aad baan horta usoo dhaweynayaa. Welcome to London. And it's good to see you. And East Africa and waa ayandaro, just a few years ago bay ahayd the worst famine oo cunto la'aan ah inay East Africa ka dhacday, including Kenya. People inay u dhimanayeen cunto la'aan. Aad baan horta uga xumahay. Maanta happy baan ahaan lahaa Kenyan leaders oo halkan inta yimid raadinaya qalab beero iyo cunto ya Africa oo dhan saas lagu harqayo. Aad baan uga xumahay. I feel embarrassed. Ceeb ceeb baan dareemaya raggii carruurtooda cunto la'aan u dhimanaysay oo maanta codsanaya darooga inay beertaan. Waxay na tusaysaa maaragtay narrow minded, aragtida dhow ee Kenyan iyo East African. Eedda waxbaan ka qaadanay marka Kenya keliya inaan xoogaa ku talax taga ma rabin. African maaragtay mindset in meel dhow cash cropkaas hadda dollarka laga helayo oo daroogada, iyadoo aan la tixgelinayn saameynta uu ku hayo. Waxaan idiin hayaa, just wanna bring your attention, NACADA, hay'adda daroogada Kenya, research ay qortay oo ay sheegayso qaadku gobolka Meru caruurtooda drop out inay ka noqdeen iskuulaadka because they are getting cash hand out bay ka helaan beeraha qaadka way ka shaqeeyaan. Marka iskuulkii way ka tageen maadaama lacag cash la siinayo oo ay beeraha ka shaqeynayaan. NACADA Kenya laftigeeda arrintaas walaac ka muujisay. Wixii baan soo print garaysa marka Waxaan rabaa inaan delegationka iyo MP-yada UK ba la wareego. Gobolka Meru laftigiisa caruurtaas drop out bay ku jiraan. Waxay u baahan tahay Kenya leadership iyo hoggaan ah in iska daa qaad in UK waxa laga yeeli doono iska daaya, Kenya lafteeda inay qaadka iska mamnuucdo. The long term interest, danta fog ee Kenya waxay ku jirtaa in qaadka laga mamnuuco Kenya gudaheeda. As far as UK government is concerned, 70,000, 72,000 oo qof baa saxiixday. Macno ma sameynaysa diintooda cidda ay tahay iyo whether ay Kenya la diin tahay. Guddiga arrintan faraha ku haya, my fellow East African brothers and Kenya delegations, aad baan uga xumahay inay because we are Christian inay kusoo celceliyaan. In this country macna ma sameynaysaan ku iri diinta aada wadatid. Dood iyo evidence of harm baa la isku haystaa. Daroogo adduunkii oo dhan mamnuucay oo caddaynteedii lahayo iyo cudurkeedii iyo dhibkii ay geysatay, inaad inta soo safartaan 5,000 miles aada halkan la timaadaan oo aad saaka horteyda ka dhahdaan because of Christian baa nahay, Ingiriis oo noo daayay, waxay itusaysaa runtii qaracan bay igu beeraysaa. Waxay itusaysaa lack of leadership la-aantiin, aragti dhawaanshihiina meesha aad ka hadlaysaan iyo meesha adduun marayo. As far as the British government concerned, haddii Kenya inaba one inch loo diro, waxaan idinku challenge garayn doonaa because of religious discrimination inaad ku samayseen oo aad diin ahaan ugu xiiliseen sida ay Kenya codsatay. Ingiriiskii baamba seefta la kormaray maa ayaad haddaad diiniyan ugu hilinaysaan, obviously dadka cuna oo ku dhiban waa Muslim. Muslim baa ka eed sheeganaya, walaalahan Christianana kasoo dacwooday. Haddaad hadalka saa u dhigtaanna, I don't think British government inay saa u shaqayso, laakiin haddii ay dhacdo, waxaan idinku file garayn doonaa allegation ah religious discrimination inaad nagu samayseen because of diintayada, inaad ugu hiliseen diinta Kenya. No, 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 come on, Mr. Awale. We don't work like that. You know very well. I mean, you understand the system. We don't, it's not about the religion and who's friends who's and who back from, because ninka chairka u ah already waan duray. Waa ninka aan ka qoray adigu ma special envoy Kenya tahay? Awalba pressure buu dareemayay. War adigu maalinkii waxay ii ahayd, believe me, believe me, waxay ii ahayd one of the proudest moment of my life. Anoo Soomaali matalaya, anoo dadkayga matalaya, anoo run ku hadlaya, anoo xaq ku socda, toddoba nin oo Kenyaatiya baraq inaan uga siin. Hadda waa baraq embarrassed iyagoo ah oo hoos fiirinaya meesha ka baxe. Markaan dhamaysano shirka laga baxay oo qof walba sign outkii sameynayo oo sawir la galgalay buu yiri one of them, "Mr. Abuka, can we afterwards, you promise you're gonna have a coffee with us? You know what I like about Somalis? We can have a war, afterwards we can talk. This is, I have many friends in Nairobi and many even ministers. I know people who are in higher powers of the government. You know, you are a very aggressive man, but come on, let's talk." What are we talking about, Banku? We have nothing to talk about. Interestiga Kenya waxay ku jirtaa inaad qaadka iska mamnuucdaan. Perhaps Mr. Awale, I understand you have been through some hard times. I've really read your story and I admire you. I have to say, I take my hat off you. But we can talk. Perhaps ways of, or we can try to offer you compensation for your damages. Markaasaan ku yidhi, are you, waxaad hadda igu leedahay laaluush baan ku siinaya. I know Kenya is very famous for that. No, no, no. Why, why? You see, this is what I'm saying. You are very aggressive. Why are you bringing corruption here? Saaxib, waxaan ku yidhi, so long baan ku yidhi, nabadii. Maalinkii anoo saa u roleynaya, Siciid Fadheye nin la dhaho oo film maker hadda Muqdisho jooga baa stuudiyaha igu sugaya. Waa xasuustaa warkan kusoo darn anoo hadda inta live inta TVgii Somali Channel baa waaga shaqeynaya, inta fariista baa ku doobiyey, waa ku doobiyey sidii adigu Hrithik Ibrahim arki jirta ya laa ilaaha illa.
Marka qeybtii sideedaadna halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Aan runtii jab iyo hoog iyo ba baan idin kasoo marnay sheekooyinkii hore, laakiin from now on waxaa ku socota successkii. Waxaan usii gudbi doonaa Soomaaliya. Sheekadii faanoola fare kama qodlo wey. Page ku xirnaada, walaalaha kalena la gudba. Mar kalaan idin leeyahay, please, haddii aad garanaysa qof qaadka cuna, walaalow, walaalay macaanay, haddii aad garanaysa qof qaadka cuna, u nasteexe, soo dhawee, hagaaji, wanaaji, niyadda u dhis. Tell him something positive. Badanaa wuxuu maqlaa wax negative iyo war naga tag iyo inkaar qabihii iyo lacagta maxaa u bixin weyday, qaaraan ma bixisid iyo mar walba deyn baa raadinaysaa. Iyo walaalayaalow, wax positive tusa, encourage gareeya, yaan laga quusan, insha Allah. Gabdhahana waxaan leeyahay, gabdhaha waxaan leeyahay, gabaray, haddaad single tahay ood caawa idaawanaysid, ka fiirsan ninka aad guursanaysid. Ha isku guursan nin qaad cuno. Sharuud uga dhig, ama qalanjada ama qaadka ku dheh. Ya ololahana ka qayb qaata. Huruufka waa hayhil, waa galaa. Ragga markaad aragtaan saas dhaha: "Walaalo, maxaa saa igu fiirinaysa?" Ma abo, adiga maaha, bacdaada waaye. No, bacdaasaa nebcaay. No, Ilaahay amarka waxa ku jira waa maskax weerar. Ragga bahalka nacsiiye. Intaasaan idinkugu soo koobayaa. Subscribe gareeya channelka, walaalaha kalena u sheega. I love you all. Meela joogtaanba waa inoo qeybta sagaalaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.